Inamada taageera wa Kulmiye, waxaan leeyahay Waddani halkan taageera, afhayeenka u noqdeen Majeertenia, xaq ma ugu leeyihin Somaliland? Xaqse ma ugu leeyihin shacabka?
I totally take it on board. Waa waxyaabaha qaarna waad ku saxsantay. Aniguna feedback baan ku yara siinaya haddaba, if you can take it. Dadka fara badan oo aad ku jirto, anigu waxaan u arkaa caadifada aad sheegaysay iyo emotionna ku shaqaysaan iyo just because ree hebel waa Daarood, therefore waa waxa weeye Somaliland inherently bay ayay cadaawo, ayay enemy u yihiin. Miskaagu maanta oo dhan wuxuu ku salaysnaa Puntland waynu islaynay, dadyow badan baa islaayey, waa la heshiiyey, waa laga soo gudbay. Maanta Puntland heshiiskaa, maxaa la dhahaa, MOU-ga ay kala qorteen, waynu eegi doonaa mustaqbalka waxay noqoto. Waxa ku qoran Somaliland inay ku tixgelinayaan aayaheeda ka tashato. Haddii Puntland taa ku dhaqanto oo aynu taa ku wada shaqayn karayno, dee miyaanay isbedelin berigii lahayd qofkii Somaliland u shaqeeyaba hala laayo? Adigu ma halkii bay kaaga qallashay?
Hadallo badan aan soo qoray iyo arrimo noocaas oo aad buuxday, and that can be another time for another discussion, which is good.
Not necessarily. Feedback baad isiisay, tayda ha diidina, qaado.
And
Hadday khaldantayna waad diidi kartaa, haddii kalena waad qaadan kartaa.
No, it's good, it's good. I like it. My I like it and I absolutely welcome that. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku idhi, hadalkaygana waan ku soo celinayaa, Puntland on record they did something. On record they did not take it back. No. Meel lagaga qaaday oo lagula xisaabtamay.
Isn't it on record heshiiskan la galay miyaanu on record ahayn? Kana imaka galeen on record maaha miya?
What is on record?
Heshiiskanay wada gaadheen.
What is on record? Dealkan maxaa lagu gaaray? On the premise of what?
On the premise ay Somaliland ku tixgelinayso, maxaa la idhaahdaa, qadiyadeeda.
No, on the premise that the Puntland, as of not long ago, ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, they had a deal. Cabdimadoobe maanta hoosta wuxuu kaga jiraa ninka la yidhaahdo, what's his name? Xasan Sheikh. That's caadifadan maxay tahay? Kelmadda labaad ee ah garow iyo gowrac mayadaa inaga soo saartay Laascaanood. Saddex, kaboqaadkan bilaabmay Majeertenia ee la doonaya in laga dhigo inay noqdaan some form of protectorate, inay u noqdaan iyagoo u isticmaalaya dad muwaadiniina oo shacabka Somaliland ah oo laga yaabaa kabala siyaasiyiin inay afduubteen oo ah reer Laascaanood. Aniga Naasir ahaan reer Laas waxaan leeyahay Majeerteenka waxa iga dhow reer Laascaanood because they share borders with me, oo muwaadiniin reer Somaliland dalkan iyo dowladdanba ka tirsan. That being said, in maanta loo adeegsado Majeertenia, qof kastoo halkan markaa dhegeysanaya waxaan doonaya inuu markaa su'aalaha qorto. You can ask me, I don't shy away anigu inaan xaqiiqada ka hadlo. Ma waxa la doonaya in loo adeegsado Majeertenia our own citizens, oo la doonaya in loo adeegsado reer Lascaanood Majeertenia, hadhowna la doonaya in some form in lagu qanciyo for them to come back under the umbrella of the Republic of Somaliland? Waa su'aalay u baahan yihiin dadweynaha reer Somaliland inay isweydiiyaan. Kow. Labo, ma runba oo arrinta Laascaanood waxa bilowday waa inoo garow iyo gowrac? Taana si fiican bay markaa iyadana u falanqeyn doonaa, uga jawaabaynaa. Aan ku bilaabo Majeertenia, weliba anigoo si gaaban u dulmarayaan taariikhdeeda oo dhammaystiran. It would take us hours and hours in reality in laga hadlo, laakiin su-aasha koowaad waxa weeye: how was Majeertenia formed? Yaa asaasay? Danta laga asaasayna maxay ahayd? Cidda loogu talagalana yahayd? Dadka halkan ka qaaqleeya, I don't think they can answer those questions. Kamana jawaabi karaan because they don't know. Maanta Majeertenia in reality, xaqiiqatan, weliba factually, waxa weeye part and parcel of the failed state of Somalia. Qofka doonaya inuu markaa kaa dhaadhiciyo Majeertenia inay tahay some form of an independent entity waa mid been ka hadlay wey oo aan garanaynba taariikhdii waxaanu ka hadlay. Majeertenia waxay ka mid tahay the failed state of Somalia. Cidda u talisa na waa the failed state of Somalia. Cidda amarkeeda goysaana waa the failed state of Somalia. Waa kow. Labo, maxaa loo asaasay? Markii la asaasay, ma Majeerteen baa intay habeen hurdada ka kaceen yidhaahdeen aynu asaasno waxa la yidhaha Puntland oo la nimaadno markaa fikirkaas oo aynu asaasno, mise cid baa ka dambaysay? Qof kastoo u baahan, we can share the documents with them. Waxa asaasay waa the United Nation. Waxa loo asaasayna waxaa in lagu wiiqo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkooda xataa sidii loo qoray iyo markii la geeyey intaba cadeymaheeda waa la hayaa. Marka entity basekeeduba ahaa burburinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Weeye tay maanta garabka ka raadinaya. Waa kow. Labo, dhibaatada ka jirta bariga Sool yaa asaasay? Ciddii ka dambaysanay ahayd? Who funded it? Yaa dabada ka soo riixayay? Yaa saanadda u ahaa? Yaa ka shaqaynayay? Intuba waa Majeertenia. Maanta markaa ciddii bilowday dhibkaasoo dhan ayaa laleeyahay xalka hayla raadiyo, oo iyadii baan markaa u ahay miciin u arkaa. Majeertenia waxay ka mid tahay the failed state of Somalia, soon to be Afghanistan 2.0 oo burburi doonta. Dhaqaalihii Maraykanku uu ka goostay, Carabtiina qiirqiir bay ku jirtaa. Cid allaale cid diyaar u ah to fund this, ma garanaysaa, failed project oo la yidhaahdo the failed state of Somalia oo diyaar u ah ma jirto. Majeerteniana dhulkeedu waa saxraa qaaxila, waa desert, wax soo saar ma leh, dhaqaale ma leh. Waxay ku taagan tahay waxa weeye donors. Donorskuna waxay ugu yimaadaan laba wey. Kow, waxay uga yimaadaan Maraykanka oo iminka dhaqaalahoodii doonayaba kaba jartay, badankiisii joojiyeyba. Ta labaad waxay ahayd inay ku haysteen gabadh la yidhaahdo Ilhaan Cumar oo ku jirtay Foreign Affairs Committee, oo dhaqaalaha iyo cududda iyo informationka iyo what's the next move ku odhan jirtay, tallaabadan tallaabada ku xigtaad qaadaysaan waa taa ayay ahayd. Naagtiina iyadii maanta iyadaaba teedii la dhacdhacayso. Ilhaan Cumar Foreign Affair Committeegii waa laga saaray, she's not there anymore. Markii ay ku jirtay Foreign Affair Committee, the last step ay qaadatay muxuu ahaa oo that will lead us exactly to the point aynu maanta marayn? Tallaabadii ay qaaday wuxuu ahaa she took a flight from America. The first place she landed wuxuu ahaa Garowe ayay ka soo degtay, iyadoo markaa ogeyd tallaabooyinka uu Maraykanku qaadayo siday u sii siiso waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, hordhac ama ay ugu sheegtay tiraahdo diyaar garooba ayay ugu sheegtay. Caddaymaheedii waad haysaan. Maanta reer Somaliland cid allaale cid looga sheekeynayo oo la odhanayo berigii iyo berigaas ayay Ilhaan Cumar timi meesha la yidhaha Majeerteen iyo saasay ku tiri dadka, tee u malayn maayo qof u baahan looga sheekeeyo inuu jiro. Cidda uga sheekaysayna iyaday ahayd, waxayna u sheegtay inuu Maraykanka doonayo inuu Somaliland xidhiidh toosa la yeesho, oo waxaa la keeni doonaa magaalada la yidhaahdo Berbera ciidamo Maraykana, waxaana lagula tababari doonaa more than 20 African countries iyo some Arab countries ayaa ku jira. Waxaana la keenayaa Berbera. Dhaqaalaheeda waxa bixinaya the United States of America. Hase ahaatee Somaliland waxay heli doontaa qalab, tababar, intelligence, intaba way heli doontaa. Haddaan ahay anigu inantiini aan ku jiro, this is the move you need to act as quickly as possible inaad qaadaan wey. Dadkan malaa meeshan jooga iyo kuwan jooga waa brain dead. Dadkeennana mid baa lagu xantaa inay yihiin oral society oo dhegta waxay ka maqlaanun qaadaan, oo aad moodid inay sidii bacaha intay qaadaan kudaafadoo kale meelun ku tuuraan oo dadka dhexdiisa ku daadiyaan, taariikhdana dib uma raacaan, waxna kama bartaan. Gabadhaas markay halkaa timi wayna ogeen, way qorshaysnayd, iyadoo qorshihii lagu jiro oo tababarkii iyo wax kasta iyo everything was done, shir baa lagu qabtay magaalada la yidhaha Jigjiga oo loogu yeedhay garaadada Soolbari. Lagu leeyahay markaa kacay kaca, kacay hee kaca, oo hadda aan tallaabada qaadno, fadhiinooma yaalle. Wayn ogeen a lot of Somalilanders on this platform, to be exact, ayaa ka dhiidhiyey oo masajyo badan u diray ninkii la odhan jiray Muuse Bixiye tiimkiisa. Way ka seexdeen, kamay jawaabeen. Why? Because waa dad aaminsan in shacabka Somalilandba aan waxba la iskaga tirin, wax allaale waxay iskaga tiriyaan iyo inay dadkanba uba arkaan worthy of in xataa lala tashado umaba arkaanba ummadda reer Somaliland. Way soo socota. Raggan jaahiliinta ee Hargeysa jooga ayaa laga dhaadhiciyo, lagu yidhi Dadkiinnii ayaa muxuu ahaayey doonaya inay ku shiraan soo fasax. Innagoo markaa socdaaladii ku jirna diyaargarowgii doorashada, ninkii la dilay Ilaahay u naxariistay Hadraawi, isagoo weliba sanduuqyadii qaaday oo geeyey xuduudda oo habeenkaa ka ololinaya on videos, is there on video, oo leh doorashadu way soo socotaa diyaargarooba, ayuu kusoo noqday magaalada la yidhahdo Laascaanood. Isagoo markaa masaajid ka soo baxay baa la dilay. Way kaceen, rightly so. Dadkiisii iyo tolkiisii iyo cidduu ka dhashayba, shacabkii yaraa ee isaga ka mid ahaa ee shacabkii uu ka dhashay ayaa ka kacay oo ka dhiidhiyey. Waxay yidhahdeen, "Waryaare, maxaa lagu dilay? Yaase cid dilay?" Waayo xaqna waxay u lahayn inay dowladdii Muuse Bixi kala xisaabtamaan oo yidhahdaan qof waa la dilay, yaa dilay? Inuu u jawaabo bay ahayd, inuu investigation furo bay ahayd, inuu shacabka cadhaysan no matter what they do he yidhaahdo ciidamadiisa stand up. May dhicin. Shacabkiina muu dhegeysan, taladiina muu dhegeysan, arrogantka iyo tiimkiisa ku xeeran buu dhegeystay. Waynu ogeen shacabkii baa markaa kacay, dhagaxyaa la tuuray maalintii, hab hab hab, qaylo. It happens everywhere in Somaliland. It's not unique to Laascaanood. Tii markay ka dhacday ayaad ogeedeen. On top of that, tan maanta mid la mida ee Majeerteen iyo kabaha loo qaadayo mid la mida ayaa la bilaabay. Markaa rag dabad wareeg ahaa for over 15 years Laascaanood dabadka wareeg ka ahaa ayaa la yidhi magaalada ayaan soo gelaynaa. Soo galba maba xumaba. Who designed this whole idea? It goes back to Majeerteenia again. Ay ka dambaysay. Waa la dhaqaaqay. Waxaa la yidhi talada annaga noo daba fadhiisto, annagaa ah oo caadifadda iska daaya, everything is under control, halkaa fadhiyona dhegeysta. Waa loo aamusay. Rag dhan oo hubkoodii xataa the basic of intelligence muu odhan waaba raggan hubka ka dhiga, raggiyo hubkoodii ku jeera qaaran oo ciidamo la socda oo calama huwan ayaa lagu soo fasaxay magaalada Laascaanood. Markaa su-aasha isweydiiya, ma weynaa garow iyo gawrac ayaa keentay arrinta Laascaanood, mise waxa keenay informationka intelligencekii ay siisay Ilhaan Cumar ee ka dambeysay? Iyadoo sidaa ah oo weliba xaaladda gudaheeda ka socoto oo kacsan tahay Laascaanood ayaa la yidhi next week ayaa lagu qabanaya Berbera tababarkii. Maxaa dhacay? Waagii baa beryey, gala dagaalkaa ku xigta. Maraykankii baa yidhi dee meel dagaal ka socda annaga we can't be here. Magaalada in lanagu sawiro, dee take everything under control oo tallaabadooda qaada. Sidaasaani markaa ku dhacday arrinta la yidhaha Laascaanood. Cidda bushgaraynaysay intii uu dagaalku socday Laascaanood gudihiisa waxay ahayd Majeerteeniya. Diyaaradda hubka lagu soo qaado Majeerteeniya kusoo degaysa, waxay kasoo degaysay Garowe. Dhaawaca iyo ninka askariga ee la qaadayana waxaa laga qaadaya Majeerteeniya Garowe oo la geenayay meesha la yidhahdo Addis Bahashi, Muqdisho. Soo soco, hubka, ciidamada, saanta, muxuu ahaye, saanadda, intaba waxay soo qaadaysa Majeerteeniya. Wax kaleba daaya, maca dumarkooda kimistaa lagu soo dubay. Kulligaa maxaa loo soo dubay? Dad muwaadiniin ka ah oo reer Laascaanooda in lagu kiciyo ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ragga Hargeysa jooga, kuwan iminka xataa xilka haya, caqligoodu muusin waa bas sit back and analyze everything oo bal horta dib u dhig, let's understand the situation. Ma caqligoodu muusin. Wixii halkaa ka dhacay eedooda iyo from A to Z waxa lahaa Majeerteeniya. Doqonnimada ragga Hargeysa joogana it gave them advantage ee uu hormuudka u ahaa Muuse Biixi. Teeda labaad, ninka la yidhahdo Cirre, madaxweynaha maanta ka ahna, wuxuu ahaa mucaarad oo wuxuu qaadanaya cashuurta ummadda. Maybe tala kumuu lahayn, laakiin tala kaluu lahaa inuu yidhaahdo waar bal heedhe aanu arrintan ka tashanne, let's understand the situation. Maxay sameeyeen? Inay gaas ku shubaan. Nin iyaga ka mida xisbigaas ayaa intuu tegay Laascaanood ka goostay oo yidhi qarankii xataa kitaabkan ku dhaartay huhaa buu ahaa. Maanta nin reer Wadani taageero intuu halkaa isoo fadhiisto odhanaya on official note ayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif lagaga saaray baarlamaan, muxuu ahaa, xisbiga Wadani, his membership hay soo hordhigo. Is it? Ma jirtaa? Waa tallabo. Have they ever condemned tallaabadii uu qaaday iyo wuxuu sameeyey?
Ila uu ka mid ahaaye. They did not. Maanta marka waxaa la doonaya in ummaddii laga dhaadhiciyo blameka oo la doonayo laga dhigo scapegoat, la yidhaha Muuse Bixi alone it was the issue, the whole system was rotten. Taa ka midana cidda kaa ka dambaysay ee kulligood soo habaysayna waxay ahayd Majeertenia. Adduunyada waxa la yaqaanaa waxa la yidhaahdo qofi markuu qaado tallaabo, tallaabo celin baa jirta. Majeertenia waxaasoo dhan adigoo og inay ku hagardaamadaasoo dhan ka soo shaqaysay, tallaabada ugu koowaadee markay yimaadeen inay qaadaan miyaan ahayn la xisaabtan, oo inta lala xisaabtamo la yidhaha one two three four? Mise dalkan cid kasta xukunka timaada markaasunbay dhalataa, ayuu dalkan qarankan ba dhashaa, intii ka horreysay waa dhimasho? Where is the isla xisaabtankii markaa la odhanaya okay, one two three? Ila markuu laguu dhiibay lagu yidhi Cirow kitaabka ku dhaaro inaad ilaalinsa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa lagu odhanaya cadowgeedu waa kaas, ciddaasaa ku soo duushay. Ila dalkana kamaad maqnayna, taariikhdiisoo dhan waad ogeyd oo waad la socotay. Cid allaale ciddii hagardaamada lagu geysatayna waa lagu siinaya, all the sensitive informationna waa lagugu soo wareejiyay. Maanta halkii la odhan lahaa Majeertenia need to cough up everything ay u geysatay Somaliland, ayaa iyadii miciin laga dhiganaya. Ha lagaba dhigtay Majeertenia, what's the situation on the ground? What is it? Xaaladda ay maanta Majeertenia ku taagan tahay waxay miciinse ma u noqon kartaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaalidiisa iyo amnigiisaba? Intaba ma u noqon kartaa? Ninka taa intuu iga jawaabi karo qodob qodob, bring it on. Anigu qaaqlayaashan meeshan ka hawhawleeya that, as I said, in an organized group that have no background information, doonaya inay ummaddan u noqdaan afayeen, bal carwa kaas intay yimaadaan ha yidhahdaan qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa. They cannot. Hadday isleeyihin markaa space uu Naasir joogo idinku maquuninayaana, iyagu space ha sameeyaan, ha furan. Diyaar baan u ahay to come forward. Spaceka iyagu qabanayaan with a equal timing. Ma aha inta kanay qabsadaan dadka interject every 2 seconds oo lagu dul qabsanaya muxaadarad. Waa kow. Halkii la odhan lahaa Majeerteenyaay kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 lagala xisaabtamo. War caqli kaleba hadday timaadda maanta oo la odhanayo, haddii la leeyahay ninkii la odhan jiray Muuse Biixi ayaa dhaawac u geystay ummadda reer Laascaanood ee Dhulbaante, dhibka u geystay, slowlyna isagaana keligii eedu saaranta wejiga uu ninkan Ciro markaa doonayo tomorrow inuu la hortago reer Laascaanood isagoo u soo adeegsaday Majeertenia, what is it? Markaa logica odhanaya Muuse uu ku khaldanaa, anna waan ku saxsanahay, dadkan doonayaan lahaa waa dadkii reer Somaliland, inaan u adeegsado shisheeye. Caqliga markaa odhanaya saliimkaa odhanaya let's bring it to the table aan ka wada hadalno, which one is it? Ma carruur yaryar markaa 5 jira looga sheekeynaya waxaas? How can you convince maanta nin reer Laascaanooda tomorrow, kaba soo qaad waa la dagaalamo Majeertay, adna halkaas kaga soo qabtay, adna halkaas kaga soo qabatay, haye, waad adkaatay, waad ka adkaatay, haye, individualka ku nool Laascaanood sidaad uga dhaadhicinaysa markaa? Is that something to strengthen Somaliland's case, ama dadka dhexdiisa la yidhahdo aynu ku xoojinno oo aynu ku taageerno, kulligeen ka wada shaqayno oo nidhaahno okay, this is what we're gonna do and this is how it's gonna work, reer Laascaanoodna will be happy with it? Can they? Marka wax kaleba dhinaca la iska dhigo waa maya. Maanta Majeertenia haddii laga arkay, laga dhex arkay miciin ama loo dhex arkay inay wax u noqon karto ama ay u noqon karto inay Somaliland u noqoto awood ay adeegsato, Majeertenia xaaladdeedu maxay ku sugantay? Majeertenia ninka la yidhaha Xasan Sheekh baa ka soo xidhay albaaba kasta, oo at least they pretend to be. Anigu maba aaminsaniba inay xaaladan meesha ka socotahay. Anigu waxaan u arkaa inay tahay a whole circus, huuhaa ama ua ama huuhaa ama wax allaale wax ka jira anigu inuu jiro maba aaminsaniba. That's what I believe. I have my own reasons too, laakiin maaha midaan dadka inaan ku khasbayo. You don't have to take that as I say it. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye maanta Majeertenia inuu ninka la yidhaahdo at least inagu what we see on the service inuu albaabadii ka soo xidhay waa kow, inuu dagaal kula jiro waxa la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Xalane uu dagaal kula jiro.
Inuu leeyahay dhaqaalihii Maraykanku inuu ka jartay meeshii la odhan jiray Xalane laga jartay, inay meel kastay tagaanna ay la tegayaan salladay baryootamayaan, mid kastaana leeyahay "We can't," ama qof kaleba soo kaxeeya, haddaan laba ku noqono markaasaan wax wada bixinayna ee lagu leeyahay dhaqaale ma haysato. Sidaan hore u soo sheegayna, inantii la odhan jiray Ilhaan Cumar ay isticmaali jireen as a gateway to American taxpayersna iyadana khadkaa laga saara. Majeerteni markaa maanta dhaqaalena ma haysato, taageero na ma haysato uga iman jiray Maraykanka. Ku soo daro, supposedly waxaa la dagaalamaya Xasan Sheekh, as they pretend to be inuu Xasan Sheekh la dagaalamaya inooga dhigayaan. Waxay miciin u aragtay Majeerteniya inay la awood u aragto ama inay barbar aragtay, garabka saarato waxa la yidhaahdo Jubbaland. In adeerkii ayuu garabka saartay for couple of months, oo marna isagoo halkaa ku casumay, marna isagoo halkaa ugu tagayo, sawiro lasoo galay iyadoo beere la dhex taagan yahay, oo la yidhi Daarood power, waanu ishayshanay, gacmaanu ishayshanay, we gonna do something about it. Xasan Sheekh soo socay, soo socay, soo socay, he put it in his pocket. Shalay wedinka arkay uu la sawiraa. Maanta markaa Daaroodkoodiina ma haystaan, Xasan Sheekhna ma haystaan, dhaqaalihii Maraykankuna wuu jaray, no more. Inantoodii ay isticmaali jireene Maraykankuna no more. Majeertenia, what does it offer? Maxay offer garaysaa Majeertenia? Dhaqaale waxay soo saarna male. They don't have anything ayagu soo saartaan uu dhaqaalahooda ku dhisan yahay. Dekad yaroo 4x4 ah oo ay ku soo xidhaan adeegyada yaryar iyagu dalbadaan ubele haye. What value does it bring in maanta la yidhaha Majeerteen yaa loo arkay miciin oo aynu berber istaagno, garabka ku qabsanno? Bal ninka maanta odhanaya "This is what they offer Majeertenia" ama "Majeertenia, this is where they going" oo iga dhaadhicin kara waa keye? What is it? Kasoo gudub. Maanta Somaliland sumcaddeeda maxay taraysaa international wise markaynu eegno caalamiyan? Somaliland maanta waxay maraysay heer every newspaper ay hadal hayso oo ay ka hadasho Somaliland, oo qaar u abtiriyaan meeshay adduunyada kaga taalo, taariikhdeeda, waxay u offer garayso adduunyada, what does it have, what does it bring to the table, everything. Cirra muxuu sameeyey? Did he strengthen that? Anigu waxaan aaminsanahay he shadowed it. How? Kenyuu tago, embarrassment. Haye, wuxuu tagay Qatar, embarrassment. War meel kaleba haba ahaatee, maanta xataa meel kaleba tago, wuxuu ka bilaab oo u tagay Muqdisho. Waxaan leeyahay bahashii Djibouti. Djibouti aynu ogeyn maanta inay iyadu ku fadhido African Union oo awood kasta oo ay leedahay u saari doonto inay Somaliland wiiqdo, inay everything, anything that on the record Somaliland ugu jira inay khadka ka saarto. That's the plan. Markaad leedahay thinking ahead, waa kee? Based on what? Halkay ahayd maanta Somaliland to strengthen awoodda iyo xidhiirka ay la leedahay dalka ugu dadka badan, one of the dalalka ugu dadka badan le Africa, innaga jaarkaynala ah, weliba jaar si kastaba aynu isugu xidhannahay, Ethiopia, umuu tegin. Waxaaban aaminsanaya anigu inay xukuumadda Cirra ku samaysay downgrade, oo halkii markii hore wafdigeenu tegi jiray direct ragga ka mas-uulka Ethiopia ugu tegi jireen Addis Ababa, inay maanta ugu tegayaan meesha la yidhahdo ay noqotayba place to report to, inay noqotay Cagdheertii oo hawinta halka la yidhahdo Jigjiga la tegayo. Line up for who? Inanka yaraya Cagjar ee ogaa everything from A to Z markii loo soo qorsheynayay magaalada Laascaanood dhibaatada laga geysan doono lasoo qorsheynayay, ninkii saxeexay ee isagu ogaa ayaa maanta xukuumadda Cirro u gelaysaa line. How many times intay xilka la wareegeen up to now ayay dowladdaasi isu saftay meesha la yidhaha Jigjiga? Why? Isweydii, what message is it sending? Taa inagoo la yaaban ayaa maanta waxaa lagu xigsiiyey in la yidhaahdo waxaa la midaysiinayaa caasimadda Hargeysa iyo caasimadda meesha la yidhahdo maamulkan yare ee Jigjiga yar oo border town ah, border town. Hadda waa border town, waxay ku nooshaba waa borderka Somaliland. Somaliland hadday xidhataba waa dam.
Waxaa kaloo lala midaysiinayaa Jibuuti. Raggii waxa kaaga daranee ahayd in shacabkan ay la hadlaan from the day they took office to this day, ummaddan reer Somaliland waxaad moodaabaa inaanay waxarba iskaga tirinayn. Anti Carabta waxay tiraa "taziid atiin balla", yani dhiiqada magaranaysa ee ciid lagu sii shubaya, waxaan leeyahay biyo lagu shubaya say usii qoydo. How afhayeenka madaxweynaha ama ninka u ah wasiirka madaxtooyada ahayd inuu ummadda reer Somaliland u sharaxo wuxuu ku soo saxay meesha la yidhaahdo Kenya, ayaa ummaddii reer Somaliland isagu sii kala qaybinaya. Burcuu wuxuu kala qaybinaya laba daamood oo nin muwaadina ama mucaaradba ahaw, war xataa haddaad si kale ku jirto fikirkiisaa la diidaa, laakiin inaad tirahdo Burcuu laba u kala qaybinaya lahaa Burcuu laba ha u kala yeelato, is that a explanation for tallaabadaad u qaatay, mise does it strengthen and Majeerteenka xidhiirkaad la yeelatay? Hadafkuu ka leeyahna markaa waax inuu yidhaaho Burco laba u kala qaybsan, to send that message, isagoo ah ninkii madaxtooyada dhex fadhiyey. Teeda kale, diilkan lala saxeexday Majeertenia yaa qaaday? Waxa qaaday ninka la yidhaahdo Xirsi oo daha dabadiisa. Labo, ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisii, what's his name, Miqaam Sare, oo aan ognahay taariikhdiisa iyo wuxuu Somaliland usoo geystay. Somaliland markaa maanta ma aamini kartaa labadaa nin in ay mas-uuliyaddeed iyo masiirkooda ku aaminaan oo u qaadaan? Somaliland maxay ka baratay 2012? Labadaa nini markay halkaa hor cararayeen ee Soomaaliya u fureen albaabada, u ballaqeen, legitimacyna siiyeen, Somaliland maxay ka dhaxashay? Isla mar labadii nin ayaa maanta fast forward to 2025 leh Somaliland baan u saxeexnay, Majeertenia ayaan aqoonsatay, Majeertenia ayaa noo qirtay inaan xaq u leenahay, muxuu ahaye, madax bannaanideeda. Ilaah baan ku dhaashay, taas maanay ceeb ahayn? Miyaanay hoos ka dhac ku ahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? What message does he send to the world imika? Teeda kale, xaguu ka keenay confidenceka inan ka yara la yidhaha Khadar? Ilaa annagu maanu doorane. Somaliland waxay u codaysay madaxweyne la yidhaahdo Cabdiraxmaan ayay u codaysay oo daba fadhiisanaysa, go'aankiisana ama ha khasaxanaado ama ha khaldanaadee u dulqaadanaya, hadday doonayaanba haba maagaane. Inuu intuu halkaa usoo fadhiisto ummaddii ku kala qaybiyo, la yidhaha laba daamoonta ka tali, oo aniga saad su'aale ii weydiisaa, ma xaq ba? Teeda kale, labada nin ee maanta saxeexan saxeexay, taariikhdooda marka loo raaco, background check lagu sameeyo, waa labadii nin ee Somaliland ku riday hogga. Ma aamini karnaa reer Somaliland maanta inuu halkaa fadhiisanno, aamusno oonu dhahno yes, jihaday noo jeexaan oonu qaadanayna, mise midaynu maanta ka sugaynay madaxweyne Cirramey soo soco in maanta markaa reer Somaliland lagu aamusiiyo, la yidhaahdo caadifad ayaa haysa? Caadifaddu waxa caadifaddu ma waxa weeye inaad tidhaahdid war waxani waa khalade ka joog ayaa caadifada? Caadifaddu ma waxa weeye madaxweynaha waxaan u dooranay, tallaabadii aan u dooranay muu qaadin? Ma caadifad ba? Caadifaddu ma waxa weeye maanta Majeerteen iyo aan ognahay hagardaamooyinka intaa leegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geysatay ee aanu tirin karno from 1 to 1,000 ayaa caadifada? Caadifaddu ma waxa weeye ummaddii reer Somaliland ee ahayd war haddaabaad leedahay maanta qaar baa ku andacoonaya waa lana jabiyey? Miyaa lagu jabiyey mise ciidankaagaa guuray? Miyaa laga adkaaday? Teeda kale, ciidan miyaan loo samayn ama in laga adkaado ma inaad ka adkaatid maceebba? Teeda kale, awoodda ay lahayd Majeertenia ay kugu jabisay waa kee? Awoodda mata maanta isbaarada ay u dhiganayaan ciidamadoodu iyaga dhexdooda, magaalooyinkooda dhexdooda ay u dhiganayaan isbaarada, mataase awooddooda, mise Somaliland bay maanta ka awood badanta? Iyaduna waa su'aal kale. Halkan anigu waxaan aaminsanayay those 10 months Somaliland hog ay ku dhacdo maahane maanta lugay ku taagan tahay ma jirto.
Waxay ku andacoodaan waxyaabo badan baa noo socda daaha dabadiisa. Maraykan oo Somaliland maanta qadiyadeeda daneeyey, ma dantiisu u dagaalamaya mise danta Somaliland buu u dagaalamaya? Some of them don't even know what's your capital city. Your capital city maba garanayaanba. Iyagu markanay Congresska keenayaan, they see meeshay Somaliland ku taalla ay kaga taallo qaaradda adduunka, benefitka ay u leedahay dalkooday garanayaan. Dalkooda iyagu markay diraasadeynayaan waxay arkeen inay halkaa ay ku taalla tahay muhiim, ay danu tahay Maraykanku inuu la xidhiidho. Maraykanku ma adigu kuu maqanya mise isagaa dantiisa u maqan? Isagaa dantiisa u maqana, dee adiga kuma maqna. Dantii uu leeyahay maanta Madaxweyne Cirro waan u maqanahay, where is it? Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi haddii leeyahay taariikh xumaa raacday oo waa la jabiyey, taa mid ka daran baa raacday Cirran anigu aaminsana. How so? I can name few. For the first time in 34 years, cid sidata an official tag from the failed state of Somalia xuduudda Somaliland ayay cagaha soo dhigteen, cagaha soo dhigteen under his watch. Legacyga cidda iska leh waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maaha Khadar Looge, maaha hebel kale, maaha hebel kale. Cidday buuggiisa gelaysaa waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Kow, labo, maamul goboleed ayaa lagu dul dhisay. Ninkaa Khadar Looge ee maanta hadlaya u jawaabaya ragga ama maayir hore ha ahaado ama ummadda reer Somaliland usoo qoraya qoraalada, xiniye intuu halkaas soo istaago ugumuu jawaabin ninka la yidhahdo bahalki oo muu odhan tallaabadan iyo tallaabadan iyo tallaabadan aan ka qaadayna. They stayed silent. Anigu Naasiraan waxaan aaminsanayay they got the green light from madaxtooyada gudaheeda, because awooday ku leeyihiin baa iska yar. Ninka maanta lagu ilaalinayo Xalano dhexdiisa ayaa iga dhaadhicinaya ee Xamar gudaheeda laba tallaabo qaadi karin ayaa all the way soo duulay Laascaanood oo all the way Oog duleedkeeda tegey oo isku soo sawiray. Awoodda xaguu ka keenay? Awoodda uu ilaa halkaas soo dhaafay over 1000 plus kilometers, ma wuxuu garan waayey inuu isagu magaaladiisa 2 mitir ku dhex maro? How so? Ma awood darraa maanta haysata Somaliland? Ma dhaqaale darraa haysata? Anu waxaan aaminsanahay waxa haysta waxa weeye aqoon darra kow. Labo, in dadka meesha hormuudka u ah inay yihiin dad wada daciif oo fashila. Cinwaanka marka aan meesha kusoo qortay ee ah kaboqaadka Majeerteen iyo dressed up as a policy, what do I mean by that? Dadkana waan u qaybin doonaa. Waar lagumaba joogsan in lala saxeexdo Majeerteen iyo laba shay oo yidhahdaan waxbaa ka dhex aragnay. Afayeen bay u noqdeen Majeerteeniya. Daliilkaaga keen, Naasiro. Daliilkaygu halkaas sare waxaan soo saaray qoraal ama hadal uu yidhi afhayeenka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama wasiirka warfaafinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali. Wuxuu yidhi xaq waxay u leedahay Majeerteeniya inay isdifaacdo, dhulkeedana difaacto. Marka laga hadlayana waa markii ay ka socotay meesha la yidhahdo lagu asaasayay maamul goboleedka xuduudda Somaliland gudaheeda laga dhex asaasayay wey. Jawaabtiis isaga taasay noqotay. Somaliland khariidadeeda waan garanaynaa, June 26 ku xardhan ee adduunyadu garanayso. Su-aashu markaa waxa weeye, dhulkanay difaacanaysaa waa kee? Jawaabtina waxaa idinka caddahay MOU-ga lala saxday Majeerteeniya ee lagala tashanayo magaaladii Ceeri Gaabo, masiirkeeda lagala tashanayo Majeerteeniya. Waxaa lagu andacoonayaa oo dadka halkan u hadlaa, Waddani afkiisa ku hadla ama taageerayaashoodu ay ku hadlayaan, dad qaxay baa jira oo Majeerteeniya gudaheeda jooga oo ah inay oo raba inay Ceeri Gaabo kusoo noqdaan. Adduunyada kala simanta, Somaliland ba qaxoonti baa joogta. Markaan anagu when we finish with our own internal affairs, but you can come later on. Teeda kale, Somaliland ma intay hub qaaday bay madaxa kaga qabatay oo tiri dadkanow ma soo geli kartaan meesha? How did the whole situation in Ceerigaabo siduu u bilaabmay? Ceerigaabo nabada oo dadkeedu ciyaalkeedu iskuulka tegayaan ayaa inta gurye la dhex galay, sida iyagu hadalka loo sheegay weeye, dameere lagu soo rartay hubkii ayaa shacabkii halkaa maraya la toogtoogtay, oo inan yaroo miskiinada oo iskuulkeedii ka soo baxday maanta Wallahi sawirkeeda ma ilaawi karo anugu, lagu toogtay oo maanta cid meydkeeda loo raaca la garanayo. Dadkii taa geystay ayaa maanta lagu raali gelinayaa, gogol baan kuu dhigayaaye kaala soo soco, soo noqo, lala baryotomaya. Inantaa yar markaa justificationka la siinaya waa kee? Macaadifad baan inaan idhaahdo go'aankaasi go'aan khalada buu ahaa, oo inantaa yar in xaqeeda loo keena bay ahayd. Xaqeeda waxa loogu keenaya waxa weeye qofkii dilay in accountable laga dhigo, ama maleeshiyaadkii geystay in meelay joogaanba laga dabagalo. Maanta Somaliland waxaad moodaa shacabkeedu inay dulmane u yihiin dadka kale guulaheed, dadka kale u yihiin dadka maanfacdeeda qaata. Reer Somaliland iyagaa dulmane ku ah Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey oo dhan. Dadka reer Somaliland iyo hooyada iyo miskiin inantaa yar ee tegaysay iskuulka dhiiggeeda waxaa lagu raali gelinayaa dadkii dhibkaa geystay in iyada markaa la raaligeliyo, in iyada dhiiggeeda loo raadiye maaha. In shacabkii la aamusiiyo oo lagu yidhaha how dare you, sidaad u hadashaa, waad caadifad hadlaysa. Ceerigaabo nabad bay hayd. Suldaanka reerkaa maanta la doonaya in halkaa la isugu yeedhana intuu magaalada ka baxay ayaa meel lagu shiray, waxa la yidhi dagaal baanu qaadanay, dhaqaalaa la urursaday, hub baa la urursaday, Ceerigaaba lagama saarin, iyagaa ka baxay, iskood uga baxay. Eeddaa markaa ma waxa qaadaya reer Somaliland mise iyagaa qaadaya? Teeda kale dowladdii odhanaysa ha la islala xisaabtamo oo qof kastooba dhibkaad geysatay ila muwaadinka reer Somaliland bu wata lala xisaabtamaye, ee qaarna la xidhayo, qaarna shaqooyin laga eryayo, qaarna ma garanaysaa inamada warbaahinta habeen iyo maalin la xidhxidhayo. Wiil yaroo bahal geystay muxuu ahaye, ama la yidhi sida labadii wiile ee fanaaniinta ahaa la xidhay, la yidhi wax lagu qabtay qasaacado bahalkiiya lagu dhex qabtay la xidhay. Sharciga kuwaa lagu fulinayo maxaa loogu fulin waayey dadka meelahan kale ee dadka iyagu dadka dilaya? Maxaa loogu fulin waayey? Miyaa laga baqaya? Miyaa laga awood yaryaa? Miyaa laga dhaqaale yaryaa? Sharciga qabanaya reer Somaliland intooda kale, aniga Naasir ahaan maanta haddaan Hargeysa tago i qabanaya ee aan dadkaa qabanayn, how sharcigaas xaguu ka shaqaynaya? Ceerigaba maanta ma waxay ahayd in amnigeedii iyadoo ah la yidhahdo waar kii doonayo soo noqo, albaabkuu ku furayn, waa lagu baadhaya inaad hubkii aad dameerada ku sidatay bari maanta inaad shandadaha ku sidatid iyo inaad uuska ku sidatid baa la baadhaya oo keliya. Guryahaagii ku noqo, cidi kuma diidana. Ayay ahayd in la sameeyo oo dowladnimadu shaqayso, mise in la yidhaahdo adoo galbiskii iyo soo soco. Halka waxaa iga muuqata in Laascanood 2.0 xukuumaddii Kulmiya waxay tidhi annagaa soo wadnay oo ciidamadeedii baa ilaalinaysay ilaa ay ku qaraxday bambadii. Maanta Ceerigaabo ma taa la mid baa ayay taladu tahay oo la yidhahdo sidiisa lamida soo soco? Teeda kale muwaadinka reer Somaliland maxaa u diiday oo lagu aamusinaya markuu is yidhahdo hadal caadifad? Intaasi tusaale miyaanay ugu filnayn? Teeda kale dowladdan maanta u noqotay iyadii afhayeenka Majeerteeniya u noqotay, from wasiir to wasiirka madaxtooyada to wiilka fadhiya Kenya to inamada taageera wa Kulmiye, waxaan leeyahay Waddani halkan taageera, afhayeenka u noqdeen Majeerteeniya, xaq ma ugu leeyihin Somaliland? Xaqse ma ugu leeyihin shacabka?
I totally take it on board. Waa waxyaabaha qaarna waad ku saxsantay. Aniguna feedback baan ku yara siinaya haddaba, if you can take it. Dadka fara badan oo aad ku jirto, anigu waxaan u arkaa caadifada aad sheegaysa iyo emotionna ku shaqaysaan iyo just because reer hebel waa Daarood, therefore waa waxa weeye Somaliland inherently bay ayay cadaawi, ayay enemy u yihiin. Tusaalaan ku siinay marka premiska wax ku salaysa waxay ahayd beri baa Puntland tiri wixii Somaliland taageerta, maxaa la yidhaahdaa, ha la laayo. Beri baa Somaliland gudaheeda dadka wada ahi ay isleynayeen oo ilahaayeen qofkii hebel ha la dilo. Isaaqa gudihiisa beri taasi ka dhacday. Markaa xigmad kuma jirto beri baa, because beri baa waxa dhacday. Horena waan kugu sheegay intii bed iigu soo celisay Naasiro, waxa weeye adduunka waa la islaayaa, dagaaladu way dhacaan, stateska iyo maxaa la dhahdaa dowladaha ka horna waa la isleynayay iyadaan states ba jirin. Dadku waxay isku qaataan ama isku diidaan waxa weeye waktigaa ay wada hadlayaan interestkoodu ma align gareeyaan mise way kala duwan yihiin. Ma fahantay? Puntland Haddii interestkeenu, waad ku doodi kartaa, waxaad odhan kartaa maanta interestkeenu ma align garayn karo, waa respectable argument, waad ku doodi kartaa, waxaad odhanaysaa A and B and C baana interestkeedu u align garaynayn, laakiin because beri baanu islaynay. War Somaliland ba beri islaysay, xigmad maaha. Somaliland laftirkeedaa beri islaysay, waa laga gudbay. Haddana dadkii way heshiiyeen, waxay dhaheen war waynu islaynay, dowlad baynu wada dhisanay, dowlad baa la dhisay. Marka hebel baanu beri islaynay premise maaha lagu saleeyo hebel lalama hadli karo. Waa qodobtaas. Waa waxyaabahan leeyahay dad badan emotion bay ku shaqeeyaan, because argumentiga markaad qiimayso literally emotion bay ku base garaysantahay, because dad baa beri aanu islaynay, therefore ma wada hadli karno. Waaqaca adduunka oo dhan baa ka soo horjeeda. Imise wadan baa islaayey, imise dad baa islaayey, imise dib u heshiiyey. Taas waa qodob, waana sababta caadifada sheegaysa markaynu qeexayno. Wax weeye logicay caadifadu inconsistent ku tahay. Markaad logically premiseska argument ku dhisan tahay aad examine garayso, waa inconsistent. Waxay inconsistent u tahay de wax weeye dad imise qof baa islaayo heshiiyey. Inaga iyo waxay Ethiopia islaynay, inaga iyo wax maxaa la idhaahdaa, inaga iyo Puntland waa islaynay, inaga iyo Dhulbahanta waa islaynay, haddana waa heshiinay. Inaga iyo reer Awdal, Isaaq iyo reer Awdal baa islaayay, waa heshiiyeen. Marka haddii wuxuuba ku salaysnaato beri baa la islaayey, isnagana waa emotional argument weeye. Qodobka kale waxa weeye, and I don't want to make it personal. Waxaan arkaa siyaasiyiinta markaad ka sheekeynayso adigoo le kani waa traitor, kani wuxuu u shaqeeyaa Soomaaliya, kan kale waxan buu u shaqeeyaa. That's also an emotional argument. Waxa weeye marka tusaale ahaan oo kale, ama madaxweynaha ha noqdo ama Khadar Looga ha noqdo ama qof kale ha noqdo, adigoo zero evidence haysta oo aan haynin meel uu Soomaaliya ugu shaqeeyay ama meel uu Soomaaliya maxaa la dhahaa waxa weeye uu treasury ka galay, ayaad haddana literally argument samaysaa. Waxa weeye dadku ha kacaan, wadankiibaa qar laga tuurayaa, waxa weeye waa khiyaamaa dhacday. Waa emotional argument, because wuxuu haddaanay emotional argument ahayn, waa inay evidence wadataa, waa inay logically consistent noqotaa. Just because qof baa adiga aragti kaa duwan qaba ama xisbigaagu siduu u shaqayn jiray ama aragtidaadu u shaqayn jirtay mid ka duwan buu qabaa, macnaheedu maaha yani khiyaamuu samaynaya. Khiyaamada waa ina definitionkeeda keenta adigu, oo deedna adigu definition aad samaysatay oo adiga kuu gaara baa dadka ku charge garaynaysaa, odhanaysaa definitionkayga hadduu qofku fidgarayn waayo, wax wey qofka khiyaamuu samaynaya. One minute baan ku siinaya, waad ku noqon kartaa, deedna checkmate baan u dhiibaya.
You just spoke for 5 minutes. What's your question?
Questionkaygu waxa weeye, argumentigaagu emotional ma tahay marka tan aad siyaasiyiinta aad ugu yeedhayso hebel waa khiyaanoole iyo tan aad leedahay waxa weeye hebel baa beri islaynayo, therefore lama heshiin karo, because premiskaagu kaasuu ku salaysan yahay. Beri bay yidhaahdeen reer Somaliland ha la laayo, beri bay Laasacano soo galay. Adduunka miyaan 100 qof oo islaayaana heshiin?
Waa sababtaan ku yidhi the art of listening is ma garanaysaa, it's not a habit, it's something to be studied. Anigu there's no way, xataa hadalkaygiina kuma jiraan ku yidhi beri. I did not even use the word beri.
Somaliland waxa dadka ka yimi ha la laaya miyaad odhan ayay yidhaahdeen? Miyaanay xilli ahayn, waqti ahayn?
Waxaan ku yidhi Puntland, malaa hadalkaanad fahmin. Waxaan ku yidhi Puntland waxay tiri oo dastuurkeeda baarlamaanka dhexdiisa laga lahaa qofka taageera Somaliland ha la dilo ayay ahayd oo aaminsanayd fikirkaas. Meelay kaga noqotay oo ku sheegtay inay kaga noqotayna ma jirto publicly the same way ay u sameeyeen that statement. Tusaalahaygu waa kaas. When did I say markaa beri?
Waa tiri oo waxaa tiri argumentigaaga horna way ku jirto Laasacaanood bay soo gashay, Laasacaanood bay dad Somaliland kula xilligan aad leedahay waxay tiri macal mar bay baarlamaanka Somaliland ka tiri wax wey dadka Somaliland ha laayo. That was a time, waqtigii lama joogo. Waa kuna guddi dadkii Somaliland bay la fadhiisanayaan, warqadoodaa bay ku qoran tahay. Adigu dee waad odhan kartaa ma rumaysanayo. Wax wey Somaliland ukaadi dee ukaadi ukaadi in adeer dee su-aashaan ku weydiiye.
Maya, haddaba anigu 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 eg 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 is
One minute fiicanna waan ku siinaya, waan kaa gudbaya. Deetana dee adigaa markaa space kale aynu furan doonno aynu ka muranne. Eeg, argumentiga premiskaagu maanta oo dhan wuxuu ku salaysnaa Puntland waynu islaynay, dadyo badan baa islaayey, waa la heshiiyey, waa laga soo gudbay. Maanta Puntland heshiiskaa maxaa la dhahaa MOU-ga ay kala qorteen, waynu eegi doonaa mustaqbalka waxay noqoto. Waxa ku qoran Somaliland inay ku tixgelinayaan aayaheeda ka tashato. Haddii Puntland taa ku dhaqanto oo aynu taa ku wada shaqayn karayno, dee miyaanay isbedelin berigii lahayd qofkii Somaliland u shaqeeyaba hala laayo? Adigu ma halkii bay kaaga qallashay?
Why? Good. It seems like aniga you're giving me feedback based on as ma garanaysaa and adigu hadallo badan aan soo qoray iyo arrimo noocaas oo aad buuxday, and that can be another time for another discussion, which is good.
Not, not necessarily. Feedback baad siisay, tayda diidina qaado.
And
Hadday khaldantayna waad diidi kartaa, haddii kalena waad qaadan kartaa.
No, it's good, it's good. I like it. My I like it and I absolutely welcome that. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan ku idhi hadalkaygana waan ku soo celinayaa. Puntland on record they did something. On record they did not take it back.
No. Meel lagaga qaaday oo lagula xisaabtamay.
Isn't it on record heshiiskan la galay miyaanu on record ahayn? Kana imaka galeen on record maaha miya?
What is on record?
Heshiiskanay wada gaadheen.
What is on record? Dealkan maxaa lagu gaaray? On the premise of what?
On the premise ay Somaliland ku tixgelinayso, maxaa la idhaahdaa, qadiyadeeda.
No, on the premise that the Puntland, as of not long ago, ninka la yidhaahdo Cabdi Madobe, they had a deal. Cabdi Madobe maanta hoosta wuxuu kaga jiraa ninka la yidhaahdo, what's his name? Hassan Sheikh. That's what forced them to this side. So they're actually looking on their own interest. Somaliland, what interest is it looking for? That's the question I'm asking you.
Qof waliba interestkiisu eegaya. Markaa ma Puntlandna interestkaaga kugu eegtaa doonaysay? Dee siyaasiyiintaad u dooratay baa interestkaaga eegaya. Ahay baynu soo aqoonsannay intaynaan horta wadamada kaleba la gelin iyo wadamo kale la macaamulaan Puntland iyo, maxaa la idhahdaa, iyo maamul goboleedada kale Soomaaliya. Dadka, I think reasonable question wey dadku inay dhahdaan horta inagu wadan ma nahay? Markaynu inagu dee dabcan inagu wadan waa isu naqaanaa, wadan baynu nahay baynu taagannahay, waanaynu aaminsanay, aniguba waa aaminsanay, laakiin de waxa weeye aaminaadeeno keliya adduunka kuma shaqeeyo. Waxa weeye adduun baynu ka mid nahay, adduunkaas laftirkiisu waa inaanu xisaabta ku darsanay. Anigu melihi adduunka waa inaad aqbashaa wuxuu adiga kaa sheegayo, laakiin waa inaad xisaabta ku darsataa. Haddii aad keligaa waxaad aaminsan tahay uun aad mar walba all the time aad ku go'aan qaadato, dee yaro delusional baad noqonaysaa, oo waxa weeye waxyaabo fara badan oo aad adigu markaa expect gareynaysay in sidii wadan lagula dhaqmo oo kale markaad ama yaro weydo oo kale ama dee waxaad noqonaysaa very disappointed baad noqonaysaa. Waxaad odhanaysaa maxaa aniga safiirkayga imika haddaad tiraahdo maxaa waxa weye Ingiriisku safiir Somaliland u aqbali waayey, maxay Somaliland embassy wadan walba ugu yeelan weyday? Dee questionska waa inaad si xaqiiqa marka dee laga tago maaragtay emotionka iyo waa inaad ogaataa inaan Somaliland la aqoonsanayn, saasaanad safaarad adduunka ugu lahayn. I think waa wax taa diidaya ma jiraan. Dad badan oo iska delusional baa jiro. Maxaa la dhahaa, anigu ma odhan karo delusional bayaan odhan, laakiin dee wanaag bay iyaga ka tahay. Laakiin sometimes wanaag waa inaad realityga ku noolaan kartaayo. Waxa weye sababtaynu aqoonsi u raadsanaynaaba waxa weye waan layna aqoonsanayn. Aqoonsigaa inaga maqana waxyaabo fara badan buu dalnimadeennii ama sidii aynu u dhaqmaynay ayuu limit garaynayaa meelo fara badan. Marka qofka haddaanay dadku intaa yara fahmin, waynu ka doodi karnaa limitationku intuu leegyahay, ma limit yarbaa ma mid waynu ka doodi karnaa limitationka iyo waxyaabaha. Laakiin I think waa question dadku u baahan yihiin inay isweydiiyaan. Taa macnaheedu maaha dal ma nihin. Dalnimadu ama waxaan ictiraafka la idhahdaa waa political decision weeye. Political decisionkuna imka shay baa jiri kara dee waxa weye sidiisa existencega iyo shaygan in la ogaadaa fundamentally dee philosophically haddaad u eegto way yara kala duwan yihiinba. Waxa weeye shay baa jiri kara adigu aanad ogeynba ama aanad aqoonsanaynba ama aanad dee warba ka hayninba. Macnaheedu maaha waxaasi ma jiro, laakiin dee aqoonsiga laftirkiisa wuxuu ka qayb qaadanayaa dalnimada laftirkeeda buu qeyb weyn kasoo gelaya. Waxa weeye inkastoo existencegii iyo recognitionkii aad kala saari karto, aad odhan karto waxa weye inuu dal jiro iyo in dal la aqoonsadaa waa laba wuxuu kala duwan, which I actually think for the most part waa conclusion saxa. Laakiin recognition kaa maqnay limitation buu kugu keenaya. Marka limitationkii si realistic waa inaad u eegi kartaa. Marka taasi waa taa. Laakiin su-aasha kale haddaynu uga gudubna ah, wadan la aqoonsan yahayba kasoo qaad, innaga aqoonsiga bis halkan iska dhig, wadan la aqoonsan yahay oo wadan buuxaayay qayb wadan ka mida ma la macaamili karaa hadduu interestkiisu ka galo? Dee anigu simple question ku ahaayo waxa maxaa caddaynta keenaya? Dee failure state kan Soomaaliyaba eeg. Waxa weeye Jubbaland waxa weeye waxay noqotay satellite sphere bay u noqotay Kenya. Securitygay kala hadashaa, securitygay kala xidhiidhaa, waxa weeye ciidamadeedii baa jooga. Haddaad eegto Baydhabo iyo meesha maxaa la idhaahdaa South Westiga la idhaahdo, almost Ethiopia ba iskalaba saameynta ugu badan. Ciidamada militariga Ethiopia 24-ka saacadood ba jooga, la kulma, heshiisya la gala, waxa weeye ilaa qaar dowladda dhexe Soomaaliya kasoo horjeedaan. Marka Puntland laftirkeeda iyo Ethiopia xiriir waa leeyihiin. Marka muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu ma waxa weeye ma interestkaaga adigu haddaad interest wadato oo hadaf aad adigu leedahay, ma inaad interestkaa gaadhabaa muhima, mise interestkaa laftirkeeda cidda kuu fududaynaysa ama aad ka gaari karto ayaa laftirkeeda? Hadda imika tusaale ahaan oo kale cid adiga levelkaaga ka hooseysa ama adiguba aad qabtaba inay levelkaaga ka hooseyso, perceptionka laftirkiisa waa qeyb weyn. Haddaad adigu aaminsantahay inuu levelkaaga ka hooseeyo laakiin danaad leedahay aad ka gaari karto, dantiima waxaad uga tanaasulaysaa labadeenu ma sinide, ma sinine, dantii waxaan ka doonanayaa qof aanu simannahay? Anigu I think that is stupidity caadiya weeyaan. Muhiimaddu waxa weeye inaad danta adigu gaadha baan anigu u qabaa, haddii dee dantaada adigu aad garanayso marka hore dabcan.
Waxa weeye haddaad dantaadaba garanaynin, dee mid kula siman iyo mid kaa hooseeya toona ka gaadhi maysid, oo waayo dantaadaba garan maysid. Waxa weeye dee wax qof iska habeen gudayaad noqonaysaa. Laakiin haddaad dantaada garanayso, dantaadina cid kuu fududaynaysa ama aad ka gaari karto ay jirto, oo ciddaas ay noqotoba cid level ahaanba kaa hooseysa, who cares haddaa isku level tihiin iyo haddaa kala level hooseysaan? Ila waxa weye interest baad ku shaqaynaysaa. Puntland iyo Somaliland arrimaha amniga ee qodobkaa koowaad ee la xidhiidha, maxaa la yidhaahdaa, amniga, maxay ka wada shaqayn karaan? Anigu si guud heshiiska waxaan u fahmay siduu u qoran yahay inuu heshiis amni uun base keliya yahay. Waxa kale soo raaca heshiis ganacsi oo kale la odhan karaayo, in dee waddooyinka la furo, laysu tallaabi karo, la wada ganacsan karo. Marka heshiis ganacsi oo kale waa la odhan kartaa iyo heshiis amni oo wada socda, laakiin kolley siyaasadana waa laga wada hadlay qarsoon oo inaga aan laynoo sheegin. I think it is fair to assume in waxa weeye waxyaabo badan oo siyaasiyana laga hadlay oo aan dee warqadda lagu qoraynin, laakiin inagu imaka inta warqadda ku qoran baynu marka hore aynu ku yara eekaanaynaa, kadib baynu wixii kale dee ma garanaysaa unknown aynu geli doonaa. Arrinta iskaashiga amniga, Somaliland iyo Puntland labaduba way u baahan yihiin inay iska kaashadaan. Number one, inta aan wax kaleba loo gelin, marka meel ciladi ka dhacdo ama dagaal ka dhaco ama la isku laayo, anigu waxaan qabaa in qabiilnimo laga fogeeyo mar wal oo ay suurto gelaysaba. Haddii cid kastoo isku dhacaysaba in arrinkaa qabiilnimada laga fogeeyo oo la isku dayo in qaab state ahaana, haddii macalaynu Puntland ama islaynayno ama waxa weye cid kale islaynayno, waxa weye in state loo arko oo ama laba state is haystaan ama state iyo maamul goboleed kale is haystaan ama laba wadanba is haystaan, laakiin qabiilka ay ka fogaato. Waayo markay wixii state centered noqoto, dhibaatadii labada state bay ku koobnaanaysaa, oo waxa weeye dee xuduuddaasaad odhan kartaa, waxa weeye meel cayiman oo la isku haystaa jiraysa, cid cayiman oo is haysataa jiraysa. Laakiin wixii hadday qabiil isu rogto, qabiil noqoto, dee qabaa'ilka meel walba waa degan yihiin. Marka meel walay degan yihiin bayna oloshay noqonaysaa, oo haddaanay macal ololin potentialkaasaa jiraya inay ololi karayso. Markaan waxaan qabaa inay Puntland iyo Somaliland iskaashadaan oo qaab state ahaana isku kaashadaan. Anu waxaan qabaa waxay xakamaynaysaa tensionka qabiilka aaggaa ka jira ee dadka, ama wax weeye ama Harti ha isku sheegaan ama qolo kale Isaaq ha isku sheegto ama qolo kale wax kale ha isku sheegto, ama in attentionka laga qaado, maxaa la dhahaa, qabiilada oo ma garanaysaa. Adigu heshiiskan oo kale anu waxaan qabaa 100% waxa weeye inuu arrintaa qeyb weyn ka qaadanayo qaab state ahaan, ama adigu maamul goboleed ugu yeedh ama wadamo ugu yeedh ama maamul goboleed iyo dal ugu yeedh. Waxa weeye dee dadka ka soo kala jeeda ama qaabo waxbuu qaadan karaa, laakiin heshiiska la gaadhay ee qaab state ahaana loo gaadhay, anu waxaan qabaa 100% waxay ka attentionkii waxay ka qaadaysaa arrintii qabaa'ilka. Taasi waa taa. Waxaana saa u leeyahay waxa weeye ereyadaasi waxa weeye waa contestable weeye, anytime baa waxa weeye ololeysa ayuu dagaal ka dhici karaa, gaar ahaan Sool Bari oo kale. Marka in Somaliland iyo ay heshiiyaan Puntland oo aanay labadoodu isu arkin, maxaa la yidhaahdaa, ay iyagu laba state isu arkaan oo laba dee ama dal ama maxaa la yidhahdaa iyo maamul goboleed oo kaloo heshiiyey, arrintii anigu waxaan qabaa qabiilkii bay ka remove garaynaysaa macal Soolberi laftirkeeda. Waa ka doodi karnaa practicalityga iyo maxaa suurtagal iyo intee in leeg bay ka remove garaynaysaa, waxyaabaa ka doodi karnaa, laakiin way at least way de-emphasize garaynaysaa arrintii qabiilka. Dee dabcanna Somaliland istaraatiijiyada ugu jirtay waxa weeye inay isolate garayso Soolbari way ugu jirtaa. Waxa weeye dadka aynu hayno Soolbari baa ka mid ah. Soolbari in la isolate gareeyo oo Puntland aanay inaga threat inoo arkin oo labadeenu aynaan threat isu arkin, laakiin labadeenuba Soolbari threat u aragno, marka aynu ka wada shaqeyno sidii aynu threatka u xakamayn lahayn. Waa dee wayada laftirkeedu waa istaraatiijiyad. Marka si kale markaan u dhigana, dhan kale markaan ka eegana, Soomaaliya arrimaheena way soo faragelisaa. Waxa weeye Laascaanood ayay ku dhex jirtaa. Meelaha qaar bay imaka qorsheynaysaa hadday u suurto gasho inay ama dee isku daydaba inay farageliso. Marka innagana wix inoo diidayaa ma jiro. Waxa weeye inaynu Soomaaliya maamul goboleedadeeda qaar la heshiin karno, siyaasadeeda faragelin karno, khilaafaadka dhexdooda ka jira waxa weeye laga faa'iidaysan karo. Adigaba khilaafaadka dhexdeeda ka jira ama qabiil ha uga faa'iidaysto ama si kale ha uga faa'iidaysto, waxa weeye way buunbuunisaa, way ka faa'iidaystaa. Marka adigana wax kuu diidaya ciday Muqdisho is hayaan oo siyaasiyan ay isu hayaan inaad ka faa'iidaysato, oo waxa weeye labadiinaba wax idin wada dana, hadday noqoto qolada la shaqaynayso iyo adigaba wax idin wada dana aa ka shaqayn kartaan. Wax diidaya taa ma jiraan. Waa wax macquula. Marka anigu arrimaha amniga Dhankaasaan ka eegayaa. Dee mar kastoo dadku communication leeyihiinna isku dhaca iyo khilaafku wuu yaraanayaa. Xigmad weyn oo ku jirta ma jirto in 24-ka saacadoodba dadku islaayaan. Weliba gaar ahaan innaga dadka mentalitygeena waxaad moodaa ugu yaraan 7dii sane ee soo u dambeysay dee xilka dadkii hayay ama dee dad aggressive oo almost cid walba u diyaara inay la dagaalamaan. Waxa weeye qof dhanka xigiya, mid xaggaa ka xigiya, mid meel kale joogaba, qof dad isaga wada u diyaara inaynu la dagaalanaba by nature. I think anigu siyaasadeenu ku salaysnayd, waana siyaasada anigu kasoo horjeedo. Waxa weeye adduunka dagaalku dabcan stateka deterrencyga iyo dagaalku weligii laga maarmi maayo. Dee waxa weye statesku waxay ciidan u samaysmaanba waxa weye wixii khatara inay kaga hortagaan oo ay isku difaacaan. Laakiin wax hadday wax waliba kaa noqdaanuun aggressiveness iyo dagaal iyo waxa weeye waxaasaan samaynaya iyo waxa weeye siyaasad kale aanay barbar soconin, dee wixii waxay noqonaysaa volatile baad iska noqonaysaa oo qof dagaalu joogaad noqonaysaa 24-ka saacadoodba, adigoo ciidankaagii dhisanaya oo military samaysanaya oo awood leh ayaad haddana de waxa weeye dadka kala saari karaysaa oo misaad odhan kartaa: war dadka keebaa aniga immediate threat igu ah oo khatar igu ah, keebaan wada shaqayn karnaa, keebaan wada hadal arrimahayaga ku dhamaysan karnaa? Anigu waxaan qabaa Puntland anigu dad dagaalna si gaara ugu xiis qabo uma arko. Dabcan waa islaynay, dagaalka waa ka qayb qaateen, inaguna dagaalka waa dhul maxaa la dhahaa xadkeeniiba waa lagu dagaalamay. Laakiin sidoo kale dee dad iyagana la qabiila bay ahaayeen, lama ignore garayn karo. Dadka qaar ba waxay ku odhanayaan: maxay Puntland waxaan u samaysay ama xaggan kale u samaysay? Ama war waa dadkan waa isku qabiil waxa weeye qabiilnimadu meesha waa ku jirtaa. Innagaba waxa weeye dowlad deegaanka marka wax ka dhacaan Soomaalida ee Ethiopia, dee waa laga gudbaa xadko, waxa weeye waa la dagaalamaa. Waxa weeye dee khiyaali in la isugu sheekeeyo dadku maaha. Wixii waa in qofku waa inuu realistic noqdo, ma garanaysaa? Waxa weeye way dagaalla waa dhacayaan, laakiin dagaaladaa in la maareeyo oo qabiilnimada meesha laga saaro oo inta qabiilnimada la yarayn karayo la yareeyo oo ma garanaysaa state ahaan arrintu ay hadday nabad noqonayso hadday colaad noqonaysaba loo xakameeyo. Anigu waan qabaa arrinkana waa fududeyn karaa arrintaa. Wadamo fara badan imika tusaale ahaan waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine oo kale. Dabcan dadku way odhan karaan waa laba wadan oo la aqoonsan yahay oo way yaro kala duwan yihiin, laakiin analogy kastoo lasoo qaataa waxbay ku kala duwanaanayaan. Laakiin waxyaabo kaloo badan ay iskaga mid yihiin baa ka jira. Imika Ruushku waxay haystaan almost 20% bay haystaan waddanka Ukraine la idhaahdo. Haddana marka maxaabiista la isweydaarsanayo iyo marka la wada hadlayo, dee shuruud laguma xidho, lama idhaahdo waxa weeye aad labaad dhulkayagii aad haysatay Ruushka oo adiga aan ka noqonin oo weli dhulkayagii sheeganayo haysta, dee ma wada hadlayno. Waayo realitygu waxa weeye mashaakilka ummadaha ama dal haysta bilowgan anu de fikriyan u arkayo mashaakilka levels baa la kala siinaya. Mashaakilku siday u kala waxa weeye immediate challenges baa jira, waxaa jira challengeyo mid term ama qaar long term baa jira. Anu waxaan u arkayaa Somaliland immediate challenge-ga hortaagani inaanay ahayn Baran oo Puntland joogto. Waa lagaga aragti duwanaan karaa, laakiin anigu immediate challenge-ga waxaan u arkayaa maleeshiya active ah oo waxa weeye Baranba meel ka weyn inta Puntland haysataba meele ka waaweyn haystana, maxaa la dhahaa, amnigiina khatar ku ah, oo waxa weeye si aan Puntland Somaliland Xasan aanu ugu soo isticmaalaynin, Xasanu maleeshiyadan ugu soo isticmaalayo Somaliland. Marka labadaa anigu markan options baan kala dooranaya. Tusaalahan haddeer soo qaatay wuxuu ahaa hadduu adigoo gaadhiga wada uu steeringku kaa xumaado, dabadeetana aad shan qof ku beegan tahay oo aanad ka joojin karayn, laakiin haddaad maxaa waxaan leeyahay breegu hadduu kaa xumaado laakiin steeringkuna aad duwi karto, intan shanta qof jiidhaya anigu mid koona taagan oo qof kaloo koona taagan hadduu jiro kaasaan jiidhaya. Waay qaabkan u fikiraya waa utilitarian oo waxaan shanta qof baan badbaadinaya, waa dadku way isnaf leegyihiin, intan shan nafood dili lahaa dee miduun baan dilaya. Marka xaggan tanna xaggan baan ka eegaya. Waxaan leeyahay war Puntland muran siyaasadeed oo dhul idinka dhexeeya waa run, meela waa isku haysaan waa run, qaab qabiiliya bay mararka qaar u eegtayo. Waxa weeye ay leedahay imika waa Isaaqoo sheegta basically, maxaa la idhahdaa, ama dee Gadabiirsiba ama dadka Somaliland degan oo sheegta dhulkooda dadkooda Ethiopia meesha degan yihiin. Waa khalad midaan anigu endorse garaynaya maaha, laakiin immediate challenge-ga ina hor taalla miyay tahay? Anigu mayo baan u arkaa. Immediate challenge-ga waxaan u arkaa state existencega threatka khatarta ku ahi maaha Puntland oo Baran joogta, waxa weeye Malaysia Laasacaanood haysata, Malaysia almost oo ku dhow. Maleeshiyada hadday Puntlandna khatar u aragta anna khatar u arko, dee waxa weeye annagoo tan weli aanan xadkayagii xallinin ayaanu tan ka wada shaqaynaynaa. Hadhowna xadka waanu si uun baanu ugu heshiin ama xoog baanu ku kala qaadan oo dee waabaan ama iyadaabay kaga adkaan ama anaa kaga adkaan ama dee heshiis salmiyaa baanu gaadhinba. Laakiin waa Waktigan tan baa kaga habboon baan anigu qabaa, I think, waana dee lagaga aragti duwanaan karaa. Arrintan odhanaysa maxaa khasbaya inay si toosa heshiis halkan ugu soo galaan? Horta arrinta dabacsanaanta waa subjective, oo waxa weeye labadii Kulmiye kala dambeeyey, dee anigu ma garanayo kolley waxa dabacsanaanta iyo lagu qiimeynayo. Waa laga yaabaa meelaha qaar inay u dabacsanaato, so meelaha qaar laakiin inaanay uba dabacsanayn baa suurtagala. Laakiin dee subjective reading ay noqoto, waxa weeye Soomaali labadii Kulmiye way la fadhiisteen, heshiisyay la galeen, qaar dhul baaba laga qabsaday, ama xoog ha lagaga qabsado ama iyagu siyaasad xumadooda ha lagaga qabsado. At least dowladdan dhul lagama qabsan. Ma ahana inaan difaacayo anigu, waxyaaba fara badan waan ku dhaliilaa, laakiin de weli dhul lagama qabsan. Marka haddii dabacsanaantii aynu end resultiga ku qiimeynayno, dee end resultiga waxayna tusaysaa Kulmiyihii u dambeeyey in dhul dhan laga qabsaday, oo markaa isagaa ugu dabacsanaa bay noqonaysaa haddii lagu qiimeynayo wixii dee ka soo baxay iyo natiijadii uu wareejiyey la eegayo. Haddii dabacsanaantuna ay tahay dee subjective reading, maxaa la dhahdaa, hebel baa hebel caayi waayey iyo hebel baa hebel u jawaabi waayey iyo waxa weeye hebel 24-ka saacadoodba wuu hadli jiray, kane la hadli maayo, waa iska subjective, oo waa dee siyaasadda dadku siday u maamulayaan way ku kala aragti duwanaan karaan. Laakiin waxaan qabaa natiijada in wax lagu qiimeeyo taasaa more reasonable aniga ilaa ah. Nasiro, ma waxbaad i weydiinaysaa?
Ma ku soco, ku soco.
Okay. Okay, taa laakiin tan waan kugu raacsanay anigu yo anigu arrinta maba qababa. Arrintu mar hadday security u badan tahay, anigu actually siyaasiyiintu inay kulmaan oo ay wada fadhiistaan xigmad weyn ba anigu uma arkaba. Arrintu mar hadday security tahay, inkastoo ganacsi iyo isusfur iyo waxaasi jiraan, weliba gaar ahaan marka koowaadna maybe dee waa laga yaaba marka koowaad inay wax ka wada shaqeynayaan, laakiin anigu futureka inay siyaasiyiin is aragto oo ay kulanto xigmad weyn oo ku jirtaba actually ma arko. Waa la wada hadli karaa, telephone bay ku wada hadli karaan, way coordinate garayn karaan, laakiin inta Nairobi la isugu tago, sawir la iska soo wada galo, PR relationskaaga waa laga yaabaa inuu waxyeelo, wax la dafiri karaya maaha. Laakiin nimanka security oo kale, anigu ciidamadu I have no objection haddii waxa weeye militariga Somaliland, taliyaha militariga Somaliland iyo sirdoonku ay sirdoonka Puntland kulmaan, waxa weeye marna meelahan xadka lagu kulmo, arrimahan ammaanka la wada qorsheeyo. Anigu actually faa'iido weyn baan u arkaa. Laakiin waan kugu raacsanay, professor, waxa weeye PR markay noqoto xagga public relationska in waxa weeye aynu dee member Soomaaliya ka mida aynu isla soo sawirayno waa laga yaabaa, inkastoo dadka qaar yidhaahdaan de waxa weeye PR-ka waxa ka muhiimsan substancega iyo waxa la qabanayo. Halkaana dee waxay noqonaysaa waa inaynu ogaano waxa qabsoomaya. PR ku intay dhaawac geysanayso oo iska subjective reading iyada laftigeeda noqonaysaa. Laakiin waan kugu raacsan anigu security-ga iyo ciidamadu inay wada shaqeeyaan baan ka doorbidayaa siyaasiyiintu inay isdhex galaan. I think that's clear. Dadka waxa ku jiray in maxaa la dhahdaa, dadkii dee meesha ka qaxay, marka maxaa la dhahdaa, si meeshii dee guryahoodii kusoo noqdaan oo dee Somaliland basically ay leeyihiin waxaanu bogaadinaynaa gogashaa nabadda ee Ceerigaabo ay dhigeen. Dadka qaar baa reaction ka bixinayo marka lahaa sidee bay Puntland ama saameynba ugu yeelataa ama ugaba hadashaaba in maxaa la idhaahdaa Ceerigaabo waxa ka khuseeya. On the surface waxay argumenti caadiya u egtay, laakiin markaad deeply yara eegto waa riwaayadoo. Tusaale fudud waxaan kusoo qaadanaya berigii meesha Dacwaley la idhaahdo ama dee meelo kaloo dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay ka mid tahay, dadyowga qaar lagu waxyeeleeyey, dowladda Somaliland wasiirro ka soconayaa tegey, waxa weeye dowlad deegaanka kala hadlay, dad shacabaa u tegey, waa Burciya, Hargeysiyo, meel walba dooda waa ka socotay. Marka dad ehelo oo dee waxa weeye qaabkan qabiilka Soomaalida hayb wadaaga, dee sida inaguba waxa weeye weliba gaar ahaan haddaa dadka Isaaqu say uga damqanayaan dowlad deegaanka waxyaabaha ma garanaysaa, marka dadkooda wax dee khalad ama ku dhaco kale ama waxba dee mushkilada yara dhacdo, ilaa dowladda Somaliland baa tagtoomse ka hadashaayo, markaasay laga wada shaqeeya. Dacwaley baa u dambeysay. Marka inay Puntland tiraahdo gogasha Somaliland waanu soo dhaweyneynaa, qof soo qoray. Marka inay Somaliland inay Puntland tiraahdo waanu bogaadinaynaa dadkana, waxa weeye dee si kalsooniya meeshoodii ha ugu noqdaan. Dabcan markay Somaliland ogolaadaan ee arrintii gogashii laga wada hadlay ay ogolaadaan la baxeen oo Puntland maanta loo yaqaano, adduunkuna u yaqaano. Majerteniana historically waqti la odhan jiray, maxaa xigmad aynu odhan karnaa inuu ku jira inaynu Majertenia ugu yeedhno aan ahaynuun dadka shacabka un lasii yara kala fogeeyo si unnecessary actually tension un looga dhex abuuro? Maxaa hadday iyaguba hadday maxaa xigmada ku jira hadday Isaaq laan inoogu yeedhaan maanta, waxa weeye ama magac kalaba, waxa weeye miyaan Miyaynaan odhan karin inagoo macal waxyaabaha qaar isku diidan Puntland, haddana laakiin at minimum waa inaynu isku ixtiraami karnaa magacyadaynu la baxnoba inaynu isugu yeedhi karno? Naasirow, miyaan su-aashaasi meesha iman karayn?
That's a perfect question. Waana su'aal, ma garanaysaa, bad qabto oo la isweydiin karo. Laakiin simply put, haddaan kaaga jawaabo, waxa weeye meel taariikhiyan lagu odhan jiray Somaliland, Isaaqland, horta maba jirtaba. Buugaagta taariikhdana kama helaysid, reference ay leedahay ama loo raaci karaana ma jirto. Intaananba u gudagelin waxaynu meesha ka hadlaynay, haddaan kaaga jawaabana, sababtan Majeerteeniya ugu yeedhaya waxa weeye waa sababtii keentay inay Eastern Sool ama bariga Sool dhiig iyo maal iyo xoogba duldhigaan, waxayna siteen magacaa ah Majeerteeniya name tag. Marka waxaan u malaynayaa su-aashaadaba taasaa ka jawaabaysa.